Sheekadanna tii hore bik waa. Intaana subscribe ka saara dadka aan garanayn halkaa ka gala guys. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir, waxaan joognay wadankii.
Haya.
Wadankii haddaanu joognay waxaanu ahayn laba hablood bay hooyaday dhashay. Annagoo markaa yaryar ayay aabbay hooyo kala tageen.
Haya.
Deetana hooyo oday kale guursatay, waxa awlaada umay dhaleen, way kala tageen. Oday kale guursatay, waxa awlaada umay dhaleen, way kala tageen. Na soo korisay, na soo korsatay. Xoogaa markaan soo gaadhay anigu oo aan noqday 16 sano.
Haye.
16 sano tamaandho noqotayoo maasha Allah aan noqdayoo madaxa xoogaa aan taxub ka dareemayo.
Haye.
Ayaa hooyo markaa waxa weeyaan hooyo iska dhalinyaro ah weeyaan, dhalinyaro weeyaan.
Haye.
Marmar baa guriga waxaa noogu yimaada markaa adeer yaroo cusub oo ay la sheekaysato. Habeenba horta adeer cusub bay noo keentaa hooyo.
Yaa.
Hooyo habeenba adeer cusub bay noo keentaayo, sheeko uun dee u sheekaysaa, xoogaa ay wada hadlaano. Hadday kaa isfahmaanayso okay way guursataa, haddaan isfahmina kadinka ka dhaadhac bay tiraa.
Waxaa la yidhi yartay hooyadeed hadhowrka tuntaa, iyaduna haadiskay barataa. Maxaa u malin doontaa Faaduma marka hadhow maxay samayn doontaa? Islaantii oo odayaashii kala bedelaysaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wadankii baan joognaa, inan yar baa Nairobi ka yimi oo markaa Nairobi ka shaqeeyo oo surwaal saa isugu giijinayo oo waxaan kuriyooyo ahoo siduu u eegyahay ilaahay yaab kuu keenay unba islaantii habeenkii dambe keensatay. Inankiiba igaga dhacday.
Yaa.
Inankii ayay igaga dhacday.
Waa inankii hooyo keensatay.
Haa.
Guys, samuurada free hooyo ka soo dhiga. Free hooyo, ninkay hooyo soo jeclaatay. Hooyadiin ma ka qaadan leedin wiil? Thank you maymanabey. Ku soco.
Inankii haddii aan jeclaaday oon inankii markay hooyo ay aado banaanka oo baxdo ama ay suuliga aado baan ku idhahdaa, waaw waad shidanta, xaggaad ka timi? Markaas wuxuu ku yidhaa Nairobi baan ka imi, halkaasaan ka imi, halkaasaan joogaa. Walaahi khatar baa tahay, meesha Nairobi inaan tagaan rabaa, uun ku raacaya markaa tegaysa, ha iga baxsan. Markaasuu kaama baxsanayo waay. Inankii habeen kasta markuu yimaado sharaabkaan u geeyaa, waan ag fadhiistaa, waan la kaftamaa, waa inan yar bay tirahdaayo naakacnayaa orod halkaa tag.
Haye.
Makac baan u jeedaa anigu ninkanaan ku dakranahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo galabtii dambeba hooyo maqan buu guriga yimi.
Adkaatay. Haye.
Soo fadhiisa baan ku uri, fadhigii baan fadhiisiyo, sharaab baan siiyo, waan ag fadhiista. Waxaan ku uri hooyadii waa islaan weyn, horta maxaad ku falaysaa?
Haye.
Hooyo waa islaan weyn.
Haye.
Adiguna ina yar baa tahay, imisaa jirtaa?
Haye.
Markaasuu yiri 27. Dee 27 aniga wax yar baa badiga weyn tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markaasuu igu yiri marka aadna waan u qurux badnaa Cabdiqaadir oo suuniyasa isugu joogaan lahaa, ina yaroo dhooban oo qoor dheer oo qurux badan oo maasha Allah baan ahaa. Isaga qudhiisa
Ama quruxda meelaha la raadsanaysid hooyadaa la soo raadsanaysid.
Isaga qudhiisa de hooyo way khaldan tahay inay dhaylada saa ugu isaga dhiiqa lugaha ii gelin rooyalow. Isaga qudhiisu damac baa ku jiray.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waa runtaayo, de hooyo waan ixtiraamaynayo, waa respectiye, adigu xidhiidha ma leedahay? Maya, xidhiidh ma lihi, laakiin meeshaas waa khasab inaan kuu raacay, adigu ina yaro qurux badan oo sidaadoo kale ah meesha baan iga soo bartid. Markaasuu yiri anigaaba jooge, ma inaan nin baa lagu yiraahdaa nin isoo bar.
Laa xawla
Halkii kaftankii iskala jaan qaadnayo Cabdiqaadir oo sheekaysanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Inankii haddaan sheekaysanay isugu kaaya baxday, jiintiiyo jaabtii isla helnay, islaantii hooyo uu u gaabiyey markaa.
Haye.
Uu u gaabiyey, uu u gaabiyey, uu u gaabiyey, xidhiidhkiiba u jaray.
Hooyo xiriirkuu jara.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow saama samayn lahayd ilaah mid ku dhaariyey. Hooyadaa ninkii la sheekaysata ma shukaansan lahaydeen? Oo show meel kasta uu idinka gala. Yaa meel walba waa idinka gala. Haya.
Cabdilqaadirow, inankii bash baan ku ahay.
Inankii la-aantiis ma noolaan karo, cuntada ma cuni karo, biyaha ma cabi karo, haddaan seexdo isagii baan ku riyoonaya, isagii unbaa saa ii dul taagan. Isaga qudhiisa markaa rabitaan badan ayaan ka arkaya. Waxaan ku idhi wuxuu yidhi kada inas haddaan isguursano, haddaan kusoo doono, hooyo ma ogolaanayso dabcan. Wadigiina lahaa waan ku raacayaa, ka waran haddaan israacno, isla baxno, markaan isla tagno, aniga Nairobi agteeda degan yihiin reerkayagu, halkaas xaafadayada reerkaygaan kuu geynaya, waan kusoo barayaa, waa lay kaa doonayaa, halkaasaan wada degaynaa, nolol qurux badan baan ku siinaya intan ka ballaadha.
Waan kula baxsanayaa.
Haa, waan kula baxsanayaa, li'aano haddeen hadda kusoo doono hooyo ima kaa siinayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Haye baan ku idhi, aniga adigaa ii hooyo ah, adaa ii aabbaa, adaa ii walaala, adaa ii jacayla, ifitin adigaa ii ah, ina mari.
Waad ka dhex arki doontaa intaan sugayo, waa inta xaaladu ku jeexjeexi doonaan. Faadimo, ku soco.
Adigaa wax kasta ii ah, ina mari. Waanu israacnay inankii. Haddaanu israacnay, isla baxnay, lacag yar buu isiiyey, suuqaan tegey, alaab yaryar baan soo iibsaday, darac yar oo shiidaya waxaan u baahnaa. Inan yar baan ahay markaa soo kacayse, walaahi haafkan wuu kugu soo baxaya, walaahi jaakadan yar baa kugu soo baxaysa, walaahi surwaalkan jeemiska baa kugu soo baxaya. Laba dirac mise saddex dirac baan soo iibsaday, intii kale haaf iyo jaakadii iyo cabaayadii, surwaal jeemis aan kusoo iibsaday. Israacnay wiilkii. Haddaanu israacnay, dhulkaanu maraynaa, gaari baanu wadanaa, waxaan saaranahay baabuurta rikaabka ee shacabku ku safraan. Dhulkaanu maraynaa, xadkii baana laku qabsaday, isagaa iga furfuray, wuxuu i geeyey xaafadooda oo tuulo yar degan. Tuuladan yar markaa kuma badna Soomaalidu, tuulo yaroo Nairobi u dhow bay xaafadoodu degan yihiin.
Haye.
Xaafadoodii hadduu ii geeyey, qol yar uu isagu deganaa ayaa wax naloo dhigay, xabad furaasha oo ballaadhan. Habeenkii horta hablaha layla seexiyey, xaafadii baa lala hadlay, odaygii aabbahayo samaan isugu kaaya dambeysay baa la raadiyey. Gabadhaadi anagana soo raacday, gabadha soo bixiyo, wakaasoo reerkaasaa la tegayo, reerkaasaa nahay, reer qasax baan halkaasaan deganahayo, inankaas isa soo raaceenoo gabadhii waynala joogtaay, waa laysoo bixiyo, ninkii waa laygu meheri. Qolkii uu deganaa ayaa waxaana loo dhigay laba furaash.
Yaa.
Dariirta wareegta oo laba xabo oo saa la isugu keenay baa qolkiina loo dhigay.
Haye.
Ma ogtahay inaad la baxsatay ninkii odayga ahaa ee isaga ahaa? Adkaa.
Waa loo sheegay dee markii la meherinayay khasab waa loo soo sheegay, hooyo waxaan ogeyn ma dhacayse. Anigu laakiin cidna lama hadlo, cidna taleefon kama waco, cidna taleefon kama qabto. Anigu keliyaata waxaan aqaanaa Muusahaygan soo raacay.
Haye.
Labadii sariirta wareegta ahayd baa la isugu kaaya qabtayoo halkii baan degnayoo halkii baan habeenkii taleefonkii ku sheekaysanay. Subaxii markii waagu baryey waa soo kacay oo gurigii imiyo, xoogaa socod wanaag meelahan marmarayo, quraac yar baana loo keeno, quraacdii baan cunay.
Haye.
Quraacdii markaan cunay oon xoogaa joogno, adigu 3 cashaan reerkii la joogo, maalintii afraad waxaa laygu yiri xaafadaad ka mid tahay, isa soo furfur, isjilci, guriga wax ka qabo, gabdhaha la shaqe.
Haye.
Guriga markaa waxaa jooga hooyadiis, odaygii aabihii, saddex hablood oo isaga la dhashay iyo inan faamilkiis.
Haye.
Inankani wuxuu iiga soo dhaadhiciyey inuu haayad ka shaqeeyo, inuu UN-ta u shaqeeyo, inuu marba meel yimaado. Inankani waxba ma haysta, shaxaad buu ku noolyahay.
Haye.
Haddaanu meeshii joogno oo aan nolol yaro qurux badan iskaga jirno oo aan gurigaa ka mid ahay oo reerkaa u shaqeeyo, aroortii kaco, canjeelada dubo oo duhurkii qadada kariyo, cashadii habeenkii kariyo, guriga ka shaqeeyo, hablihii ay nasteenba shaqaale la'aan.
Haye.
Ayaan Cabdiqaadir lootarigii koowaad xireeyey.
Haye.
Lootarigii koowaad markaan xereeyey, tacbaanayo soo dhacayo, halkanaan jiifa.
Haye.
Reerkii markaa waxay u barteen gabadhii xoogga furnayd hadday adkaanaysaa. Reerkii waxay u barteen gabadhii xoogga furnayd ee markasta u shaqaynaysay, kijada taagnayd, ee weelka xalaysay, dharka meedhaysay, wax kasta saa ugu durdurinaysay.
Waa is yeelyeelaysaa bay igu tiri islaantii hooyo. Waa lasoo wada noqday waxaanoo kaas sariirta wareegta kula jiifaba saasa nagu soo tacbaanay anaana shaqaysan jiray. Ee gabadhii guriga noo soo guursaday baa tahay. Istiilo iskiijiyo iska qaad dhulka, waa maxay ciidan madaxa kuu taala? Ciidan madaxa ka jafoo kaa shaqayso.
Haya.
Hablihii maalin
Xariir xaafaddu soo kiciyay baad ahayd. Adkaat.
Haya.
Hablihii maalinba mid baanu isku boodnaayona kala jiida.
Haya.
Ilmihii baan umulay.
Haya.
Ilmihii labaad baan ku umulay. Hooyaday iyo inantii walaashay iyo warkama hayo. Hooyaday way i xajartayba.
Ina ku xajarto ma ina ku habaarto weliba weeye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe ayaa gurigii baa la hagaajiyey, gurigii baa rinji la mariyey, nin baa loo yeedhay, gurigii baa rinji la mariyey, gurigii baa la hagaajiyey, qol halkaa fashkii laga guray, qolkii baa si fiican loo rinjiyeeyey, istambar la mariyey, qofka qolkii waxa lagu xidhay biraha daahyada lagu xidho, gurigii waxa ka muuqata shaxshax dheeraada.
Haya.
Cabdilqaadir, gurigii baa la goglay, gurigii baa la hagaajiyey, gurigii baa la sharxay.
Adkaatay gaas, maxaa soo socda manaysaan? Maxaa soo socda? Armaa ninkii loo guurinayaa. Haya.
Hablahan walaaladiisa ma wada hadalno.
Haya.
Hablahan walaaladiisa ma wada hadalno. Hadday cuntada iga qaadanayaan saxanka saasay hadhow iigu soo laagaan. Guriga sidii baan uga shaqeeya, cuntada anaa kariya, dharka anaa maydha, guriga anaa hagaajiya. Gurigoon hadda hagaajiya baa laga yaabaa in dharkii saa intay usoo daadiyaan ay baxaan. Waxaa lagu yirahdaa waa habla yaryar waxbarashay aadayaan, iska qabo, dhib male.
Haya.
Gurigii isbedel baa markaa ku socda. Gurigii rinji baa la marinayaa, gurigii stambar baa la marinayaa, daahya biraa lagu xidhay. Habluhu markay suuqa ka yimaadaanba baca daahyaa bay wadaan. Suuqa markay ka yimaadaanba waxay wadaan alaab. Suuqa markay ka yimaadaan waxay wadaan dabqaadada uunsiga lagu shido. Suuqa markay ka yimaadaan waxay wadaan gooyaasha sariiraha lagu goglo. Barkimooyinkii bay wadaan, bustihii bay wadaan, maalinba waxbay wadaan.
Haya.
Cid aan xaafadaa kala sheekaysto wax ii sheegaysaa ma jirto. Isaga xitaa ku dhaho xaafadoodu ii soo raacay.
Haya.
Taleefanka markaan ku wada hadlayno un baan isku nimaadnaa. Inta kale isma aragno.
Habeenkin bas aragtaanba?
Haa, taleefankaa markuu iga soo waco 5 daqiiqa ama 4 daqiiqa taleefankaa ku wada hadlayna. Isugu kaaya horeysa, isugu kaaya dambeysa. Isagoo daalo tacbaan
Muxuu waa qolkan u seexanayaa?
Ma isagoo daalo tacbaana buu guriga yimaadaaba, hurdo buu usoo doontaa. Uu seexdaa. Horuu
Haya.
Maalintii dambe waxaa la keenay sariir. Sariirtii baa lagu rakibay. Kabadiinadeedii wadataa. Tuwaleedkii baa la rakibay. Kabadh yar baa gaar loo soo iibiyey. Kabadhkii baa la rakibay. Kabadhkii markii la rakibay oo gurigii la rakibay, qolkii la rakibay, waan isleeyahay markaa niyadda waxaan gashaday. Waa adigan sariirtan wareega laba caruura ku dhalaye. Malaa qolkaas hadee reerku iminkay wax heleeno qolkaa idinkaan idiin goglaya.
Guys, yaa loo hagaajinaya guriga kale idinla tahay? Guriga kale yaa loo hagaajinaya sariirta kale? Yaa loo hagaajinayaa? Ma Faaduma Tamaandho mise gabadh kale? Ku soco.
Cabdiqaadir oo qolkii baa la sharaxay, qolkii baa la hagaajiyey, qolkii baa kiniin laga dhigay, qolkii shamac la dhigay, qolkii baa roog yar la dhigay, qolkii qol caruus baa laga dhigay.
Haya.
Cabdilqaadir waxa noo timi gabadh wadankii ka timi oo geedkaa la eg oo qoortu intaa dharar la eg tahay oo feedhuhu feedhima intaa feedh dhaaftay. Oo anigu markaa ina yaroo gaaban baan ahaayoo saa kor ugu eegayo.
Adkaata. Haya.
Baa guriga timi. Gabadhu way sharaxan tahay, boorsay wadataa. Gabadhu waa gabadh qurux badan. Gabadhii baa lasoo dhaweeyey, islaantii dhunkatay, eedo xaggan ka dhunkatay, alla eedo xaggan kale ka dhunkatay. Hablihii halkan ay saf u galeen, walaalo waa lasoo dhaweeyey, huna soo dhawow, halkanaa lasoo fadhiisiyey gabadhii. Sharaab baa la keenay, suuqa laga soo iibiyey, waxa loo soo dhigay macmacaan, buskudaa loo soo dhigay, wax la sameeyey baa loo soo dhigay. Inantaa saasa madaxa loo saaranaya.
Haya.
Inantan waxaa siday talo qorbahay ka timi. Inantii islaantay oo gabadhana ma ilmo hebel hooyadoodba. Haa, waa ilmo hebel hooyadood oo islaantay iska waran walaal fiicanta alxamdulilah maasha Allah. Caruurta yararaabay eedo caruurta yarada duufka iyo uskaga ku yaala way ka husuusaysaa ay dhabanka saa yar qabatay eedo ma fiican tihiin.
Ma carruurtaada duuf leh?
Haa, waayo waxaan caruurta maryo ugu hagaagsan ugu xidha ma haysto. Caruurta waxaan u nadiifiya ma haysto.
Caruurta shaambooga xitaa aan ugu maydhay, biyo cad baan ugu maydhaa, shaambooga xitaa caruurta loogu maydhayo iima taalo guriga. Cuntada waa lasoo adeegaa, shilin ma arko dhexda ka daloola, shilin dhexda ka daloola ma arko.
Laa xawla walaa
Adeega waa lasoo adeegaa, waan kariya gurigaa, shaaqiyad baan ka ahay, caruurtaasna dhaldhasha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Cabdilqaadir, gabadhii hadday xoogaa joogtay halkan suuliga gashayo, way soo maydhatayo, sad bay soo xidhatay, sadkiiba saa isugu jiidaysaayo, qolkiibaa loo qaado, sariirtii loo geeyey, waxaa loo geeyey shandadii.
Haya.
Qolkii haddii shandadii loo geeyey, waxaa laygu yiri waxaad samaysaa guriga kan qolkaagana waa la hagaajinayaa. Gabadh markaa isaga walaashiisa oo weyn oo la dhalatay oo magaalada dhinac ka deganay, heblaayo gurigeedii baa qol lagaaga baneeyay, guriga heblaayaa lagu geynaya, inta guriga lagu hagaajinayo, rinjiga lagu marinayo, caruurtu si aanay kaaga bukoon 10 cashar halkaa soo joogaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Haya. Tiimka matugudhiglaa ila gura sheekada laydinku dhufeeye. Waa laasta sheekadii ugu dambeysay uguna macaanay. Ila gura. Ku soco.
Cabdilqaadirow, liikaxeeyo waa yahayo, ilmihii raabaan dhar hagaagsan xitaa caruurta uma haysto, dhar hagaagsan ma haysto. Anigu maalintuu lacagta isiiyey oo isoo kaxaysanayay waataan surwaal jeemisa iyo cabaayad iyo haaf iyo meelaan u xidhanaya aanay jirin oo gabdhahan yarada ay dhameeyaan soo iibsaday. Saddex diricoo shiidaan soo iibsaday baa igu dul cadaaday, oon ku umulay, oon ku dhalay, haddana ku umulay, ku dhalay. Saddexdaa diriceen guriga kaga shaqeeyo keliya tan wax dhar haysta.
Haya.
Saddexdeedii dirace shiidka ahaa baan sii urursaday, kaan xidhnaa maaha labadii kale. Caruurta wixii yararaaya u yaalay baan qaaday, caruurtii waan israacanay. Waxaana la geeyey mid baa walaashiis oo aan ilaba hadlin baa i kaxaysay, tii baa lii geeyey, tii baa i soo dhaweysay, walaa soo dhawow, halkaa qolkaa iska gal oo guriga lagu rinjeynaya baa lagu yiri, haa qolkaa iska galo, qolkaa iska dig.
Haya.
Inantii intaan u tegay baaba nasasho helay oo nastay.
Haya.
Cabdilqaadirow, ma odhan isagii mee, ma odhan isoo raac, ma odhan de awalba qof dad isku fiican maanaan ahaynoo reerkoodu say iigu dirayeen buu iyaga ka mid noqday.
Haya.
Markaan ree isle la joogay gabadhii 8 casho, 10kii cashe lay diray 8 casho aan la joogay baa lala soo hadlay, waxaa la yidhi shaqadii baa nagu badatay, dhabarkaana jabay, gabadhii guriga ka shaqayn jirtay soo dir.
Yaa.
Gabadhii guriga ka shaqayn jirtay soo dir, dhabarkii baana jabay.
Haye.
Xiriirkoodii u baas.
Haa, Cabdiqaadir, waa lay soo kaxeeyo, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keeno, qolkaygii aan soo galay, qolkaygii waxba lama ranjiyin, waa sidiisii. Oo sidii guri qolka waa la ranjeynaya. Ninkii istanbarlaha sidii maalinba maalinta ka dambeysa loo sugay buu noogu xiiray, waxaad samaysaan iska gala maalinta qushiya, maalintuu imaado qolkaygaan idinka baxayaaba islaanta tiri, gurigiina iska gala.
Haye.
Qolkaygii baan iska soo galnay. Labadii furaasha waagii u horeysa naloo dhigay, hal furaash baa naloo kusoo daray, caruurta yarna aan seexiyo kala jeediyo. Labadeedii furaash baan iska gogladay.
Oo carruurta xitaa qolkeeda la seexataa?
Caruurta Caruurta qolkay nala seexataa, dhaga qarxe, dhagihii qarxe intaasa soo wadaay.
Oo show carruurta free, carruurta guys ka dhiga.
Caruurta
Carruurta free oo carruurta habeen kasta dhigaha qarxay.
Haa.
Haya.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday qolkii baa nala keenay. Qolkii haddii nala keenay, gabadhii gurigeedii bay joogtaa. Casho kaale kari baa laygu yiri, islaantii ku tiri kaale heblaayo soo baxo iyo guriga ha ku jira ku kufaysnaane, cashada kaale inoo kari.
Haya.
Cashadii baan kariyey. Cashadii haddaan kariyey, cashadii soo dhigay, islaanta waxay ku tiri halkan soo dhig cashada, anaa ka rideeyey. Saxankii keen dhaa ee heblaayo, saxankii reerka ii keen. Saxan yaroo dhoobo oo markaa loo soo iibiyey oo khaasa baa cashadii loogu guray.
Haya.
Guriga haddii cashadii la dhigay, cashadii guriga loo galay buu halkaasoo kale kasoo galay. Saan isku lahaa qolkuu soo galay, caawa yaa u duceeyey, fiid buuba yimiye buu qolkii kale galay.
Yaa.
Qolkii kale u galay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaan tiri gabadhu waa in abtidiisa dhalay oo uu soo salaamaya.
Haye.
Caruurtii baan seexiyo, caruurtii baan cashaysiistay, caruurtii baan halkan biyo cad uga soo meedhay, caruurtii baan seexiyo. Caruurtii markaan seexiyey, inankii isagoo macawsita buu qolkii kasoo baxay, suuliguu galay, hooyadiisu cabaar u tegey, qolkuu kadinkaygu saa soo istaagay, caruurtii buu eegay, way hurdaan, qolkii buu iska galay, albaabkii baa lasoo xidhay.
Laa xawla walaa quwata.
Life baan usoo taaganahay anigu markaa.
Laa xawla walaa quwata. Hablow, Ilaahay baa idinku dheeray, maxaa samayn leedeen? Bal ninkaaga iyo guriga qol kale iska soo xidhay oon kula hadlin oon waxba ku odhan, ninkaa muusi joogi leh.
Ninkaa ma u sii joogi leydeen? Waar goormaasaan u baaba'deen laakiin. Haye. Waa xanuun wallah. Bahdil weeye.
Cabdilqaadir oo islaantii baa ii yeedhay. Heblaay.
Taariikh xaafadda loo soo guursadee.
Haye.
Haa, islaantii baa ii yeedhay, heblaay. Markaasaan ku idhi hee, kaale hooyo, halkan kaale. Waan imi. Hooyo, weelkan cashada iga qaado. Waxaad samaysaa kijada geeyo. Markaad weelkan cashada kijada geyso, cajiinkii maad garaacday? May, weli maan garaacin. Cajiinkana inoo badiyo, shalay wuu inaga yaraaday. Cajiinkana inoo badiyo, waxaad samaysaa markaa cajirada soo garaacday weelka halkaa geyso, inaan kula hadlaan rabaayo, ii kaale.
Laa xawla walaa quwata. Cashadiina laguma siinaad karisay.
Carruurta intii laygu riday carruurta soo reebtay baan cunay, laakiin dee haayo, cashada markii dambaan ridan lahaa, markay dadku wada casheeyaan baan awalba cuntayn jiray. Iminka waxa kalaaba maskaxdayda ka furan, muxuu qolka ka doonay? Macaws buu xidhnaa, ma indhahaagay ahayd oo suuluhu galay oo ka soo baxay oo kulamuu hadlay oo qolku galay, waxbaa maskaxdayda saa ugu furan.
Haye, bal gabadh kastay sawiro ninkaagii qol kala soo xidhay. Maxaad samayn leydeen laakiin? Ma ku gubi leydeen? Ma carar leydeen? Ma baxsan leydeen? Inamari Faaduma.
Cabdiqaadir oo islaantii weelkii cajiinkii baan soo garaacay, qooshkii baan soo qasay, weelkii cashadii baan guray, wixii baan kijada geeyay. Islaantii baan mahee baan ku idhi, waxay ku tiri halkan soo fadhiiso hooyo. Waxa weeyaan gabadh wanaagsan baa tahay, reerka gabadh ka mida baa tahay, reerka waad u tarantay, laba wiil baad u haysaa. Ninkii hebel ahaa gabadha heblaayuu guursaday, guurkuna waa afar baa Ilaahay u baneeyey. Haddii Ilaahay afar ragga u baneeyey, gabadhana halkaasay deganaanaysaa, adiguna halkaasaad deganaanaysaa, waxbay sima yeeleysaan. Ninkii rinjimaadana guriga waa lagaa rinjiyeynaya, alaab baa laguu dhigaya alaabteedoo kale ah, gurigaaga iska deganow. Waxaad samaysaa gabadhaasina markay iska toddoba baxdo oo ay honeymoonka ka baxdo, shaqada guriga way kula qabanaysaa.
Laa xawla walaa.
Adiguna adiguna anigaad gabadhaydii tahay, iyaduna waa aniga gabadhaydii, ninkaasna waa idinka dhexeeya. Marka uu honeymoonka ka soo baxana habeenkaagu ku imanaya, iyana habeenkeeda u tegaya. Gabadhan isagoo intaanu ku guursan bay u doonanayd, markay saa u dhasheen baa dunta la isugu xidhay. Maaha waxaan anagu isa siinay, maaha waxay sheekaysteen, maaha saa markay u dhasheen baa dunta la isugu xidhay.
Subxaan Allah. Hablo ma sii joogi leydeen bartaa?
Habeen
Bartaa ma sii fadhiisan layd? Ku soco Faadmo.
Habeen iyo maalin bay kala dhasheen. Marka waxan waa wax kaa horreysay. Adigaa dhexda ka soo galay, adigana calafaa idinka adeegay, adiguna inantaydii baa iyana waa inantaydii, ninkaasaana idinka dhexeeya. Intaasaan rabay inaan kuu sheego.
Waa gartaa.
Islaantii hadal kumaan celin, haye kuma odhan, maya kuma odhan. Waan taagnaa, fadhiiso igu tiri, waan fadhiistay. Saasaan fadhigii uga soo kacay, qolkii baan ka soo baxay, qolkaygii baan soo galay, carruurtaydii baan la seexday. Labadii carruuraa yareeraa baan furaashkii ku cidhiidhay.
Haye. Ma ooyeysaa markaa Faadmo? Maxaad dareemaysaa?
Waan maqanahayba, qofku muxuu ooyaa markuu damqanayo.
Haye.
Waaban maqanahay anigu.
Haye.
Aroortii buu soo kacay. Markuu soo kacay ee uu isiri suuliga saa u gal, baan hebel lugaha ku dhigay, hebel.
Yaa.
Habeenkii oo dhan waxaa islahaa hal mar yaa indhaha kuu saara.
Hee.
Aroortii markuu soo kacay uu suuliga ku socda ku yidhi hebel lugaha ku dhigay. Hebel, maxaa saa igu gashay? Walaal, maxaa saa igu gashay? Anigu anigii ku soo raacay, soonigu hooyaday kaaga soo go'ay, reerkaygii lama hadlo. Markaasuu intuu saa dibdib iiga baxay buu yidhi naabal ka kac meesha, maxay doqontaa, waxaan doqontaa, maxaa dhulka ku fadhiisiiyey? Qolkaaga galo, qolkaagaan kuugu imanaya, markaan qolkaaga soo galo baynu wada hadlaynaa.
Laa xawla walaa quwata. Hablow meydka jiita. Anigu waxaan sugayay Faadma wegeer baan ku dhuftay inaad tiraahid. Dhan baa dilaacay. Yaa. War meydka jiita la idinku dhufay. Haye.
Saasuu dibdib intuu iga baxay saa iga dhaafay buu suuligii iska galay. Islaantii hooyadii halkaasoo kale soo fadhidaa, gabadhiina intay soo istaagtay, gabadhaag dheer bay ahaydoo feedho weyn, intay kadinka saa u soo istaagtay ayay diraca saa leedahay, sidii qof shaarka saa yiri oo kale ay ugu jirto dee oo kale, saa garabka intay diraca saa tiri saa ay eegsa qof dee qof ku jeestaynaya oo kale.
Haye. Kani meyd maaha, waa bakti malaha. Haye.
Anigoo hoos eegaya ayaa Cabdiqaadir oo ka soo qolkii soo galay, iimuu imana, uu labistay, uu iska baxay.
Haye.
Islaantii waxay ku tiri quraacdii saaka maa dubin? Oo waxaan siri gabadhii way xanuunsanaysaa, inaa kaa dubeeye, kaali qadada inoo kari. Qadadii baan kariyey. Qadadii buu yimi, Qadadii aan kariyey buu cunay, uu seexday, casarkii buu suuliga galay, uu baxay, habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi ee gabadhiisii uu la soo casheeyey, boqolkii iigu soo galay.
Adkaatay. Haye.
Anigu markaa wuxuu halkaasuu kala soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi waa runtaa, waan ku guursaday, caruurtaasna hooyadood baa tahay. Waxaad rabtaan kuu sameynaya, haddaad furiin rabto waan ku furaya, caruurteedun baad ka tegaysaa, hooyadaa baad u tegaysaa. Haddii aad rabto inaan ku qabana waan ku qabaya, guriga waad joogaysaa, waad degnaanaysaa, laakiin gabadhaas ha afaaraheeda hawlaheeda ha igala hadla.
Haddaad rabto warqaddii waan ku siinaya ma ku idhi?
Haa, haddaad furiin rabto waan ku furi, caruurteedun baad ii reebi, hooyadaa iyo reerkiina baa kuu diraya. Haddaad rabto qabitaan iyo dhaqmaatina waad dhaqmi oo gurigaasaad joogaysaa, laakiin gabadhaas iyo qolkaa maxaan ka qabto iyo reerkaygaa kale hawlahooda ha igala hadlin.
Okay, habla maxaad dooran laydeen? Anigu cadha anaaba cadhaysanba caawe. Maxaad dooran laydeen? Ma warqadda mise gurigaad joogi laydeen? Gurigaan joogi laynaa. Warqadan dooran lahaa waa qosolka, gurigan joogi lahaa waa oohinta. Ciil baa ahayba caawa. Ku soco.
Cabdulqaadirow, warqadii markuu yiriba halkaas ay go'day. Adduunka anigu ninkan aan ugu jeclahay waa nafteydii indhahayga.
Yaa.
Walaalo waan ku uri, walaal hay furin, walaal biliis furiinka jooji, anigu furiin kumaan weydiisan, gabadhaana kuma weydiinayo keliyaata, laakiin xaqa sin, xaqa sin, gabadha markeeda u tag, anigana markayga iyo kaale caruurtaada u kaale, caruurtaada aabbanimo tus, laakiin wax furiina afkaaga haba kusoo qaadinba.
Markaa walaal marna gaari ma ka dhacday?
May, kamaan dhicin.
Eyda ma u eegto, ilka dhaadheer ma leedahay?
May, waan qurux badanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aa qurux meel kuma soo marinay. Ku soco. Iska kaa dhegeysta.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday halkiiba habeenkii markay laba u kala go-an tahay unbay naftu waxay igu tiraahdaa, alla iminka taleefankiibuu ka wacayaa.
Haye, ma dhegeysataa?
Markaas haa, markaasaa intaan caagad intaan qaatoon iska dhigato suuliga aagadaysa baan albaabka ag istaaga. Dee waa reer mar hore seexday oo khuurinayaba. Markaasaa khuurada waxay ii noqotaa in dagaalkii Maraykanka iyo Ciraaq uu meesha ka socdo.
Maxaad maqashaa?
Wax khuuradaaba ila noqotaba, khuurada reerkan khuurinaya baaba ila noqota.
Baad ma dhegeysato? Caawa ugu darnay. Baad ma dhegeysato? Lagugu dhufi Faadmay. Haye.
Cabdulqaadir oo halkii haddaan habeen kasta, habeen kasta waan kacaa, meeshaan istaaga. Odayga markaa aabihiisa ah.
Haye.
Odayga aabihiisa baa markaa habeen igu soo kacay.
Haye.
Markaasu waayo, markaasaan ku uri, waa aniga adeero, caagadan halkan ka qaadanay. Haama caagada qaadanaysa? Hadda albaabkan saa dhegta ugu sii hayay. Haama caagadaad qaadanaysa? Haa, haye adeer. Suuliga iska gaado, odaygana suuliga ka daba suga. Marka soo baxaan suuli beena galay oo ka soo baxay.
Haye.
Cabdulqaadirow, in muddo ah markaan meeshii joogay ima yimaado aniga. Halkii labadii carruurna haystaa, gurigaasaan ka shaqeeya. Gurigaasaan shaqaale kaan ka shaqeeya. Ayaa maalintii dambe dharkiisa waan u maydhaa, uu soo qaadaa dharkiisa waan u maydhaa. Markaan u maydho bay igu tiraahdaa, kaawadee dharka. Dharkii baan kaawadeeyaa.
Yaa kugula kaawaday markaa?
Way qaadaa. Gabadhii layla qabay.
Yaa.
Gabadhii layla qabay dee dangaladay. Kaawadee bay igu tiraahdaa. Markaasaan kaawada intaan saa ugu jiidaba bay iga qaadaa qolka geysa. Iyadaa u labista markay uskagto, laakiin anigaa shaqo ku leh. Markay nadiifta yihiin kaawadeysan yihiin iyadaa shaqo ku leh.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waaba raalliyada la sheegay tani. Guys, maanta raaliye ahayn.
Cabdulqaadir
Raaliye miyaan ahayn? Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii uur bay yeelatay, saasaa loo koolkooliyey, ha dhicin, ha jabin. Kursiga markay fadhiisana, sug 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 sug, ha fadhiisana, barkin baa loo hoos dhiga. Kursigu wuu mudmudayaa, ma ogtahay? Kursigu kuuma fiicna. Waxa barkin baa loo dul saaraa. Cabaar markaan joogaa laga kaale kaale heblaayoy, markay caloosha soo weynaatay. Gambadh yaroo caagoo gaabnan, gambadh kaa yar usoo dhig lugaha, lugaha saa ay leedahay ma ahaan karayso, moogta ilmaha keliyaha ka gelaya. Gambadh usoo dhig lugaha ay saa u saarato, iyadoo kursiga ku fadhida lugaha saa u saaran tahay. Markaasaa lagu leedahay, sharaabka noocaasay u baahan tahay maanta, sharaabka noocaasa u shiid. Ma kan anaa shiidaya.
Adaa shiidaya.
Sharaabkaa way nacday, kan usoo shiid. Kaa kale way nacday, kan usoo shiid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habla, gabadhan ma caafimaad qabtaa mise waa balaabalaa? Anaa moodaya balaabalaa. Gabadhan ma caafimaad qabtaa? Waa malaysaan sharaabkii u soo shiidaysa, xitaa gabadhii cuntadii soo karinaysaa. Yaa ma caafimaad qabtaa, guys?
Cabdiqaadir, waxa kuu dheer waxaa laygu dhahaa qolka u soo tirtir, qolka u soo hagaaji, u soo nadiifi, qolka ka soo nadiifi gabadha. Markaasaan qolka ka soo nadiifiya.
Guys, dadka u tuuraya shay markaa haddana garaaca bal. Haya.
Markaasaan qolka xitaa u soo hagaajiya.
Ma qolkooda?
Haa, gabadha ka soo hagaaji baa lagu yiri, way cuslaatay. Awal iyadaa qolkeeda hagaajisan jirtay, way cuslaatay marka hore sankarsa qolka u soo nadiifi.
Cabdiqaadirow, inaga tuur waxana way waalatay bas wey, hadda naga deji Faadimo, deji.
Laa xawla walaa quwata, waaban tuurayaa badisaan ku socotee.
Waxaan
Ilaahay
Okaadi tuurine.
naga
Guys, ilaahay baan ku dhaariye, ka warma qolkii hurdada ninkaaga gabadha kale ku qabad hagaajinayso.
Deetana waxaa dhacday.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa umushay. Gabadhii markay umushay, inan yar bay umushay. Gabadhii markay umushay 40-ka ku jirto ayuu ii yimi xaajigaygi, tala gurigii iigu yimi. Isagoo doonaya tala ninkaygii.
Yaa ku yimid? Nin beel oo nin la'aani ku heshay oo jufan miyaa la odhan jiray islaamuhu jufan awdan waxaan jira igaaga dhiji. Ma balaqday albaabadii?
Cabdiqaadir hadduu dhaa lagu awdiyo lagu malaas way dhamaatay sheekada.
Albaabka ma balaqday?
Cabdiqaadir oo haa, jaanis weyn bayba ii ahayd.
Hee.
Jaanis weyn bayba ii ahaydan sugayey. Ma ahaane waan ku nafisay. Maxaasaa iigu gelaysaa? Miyaanan aniguba doon ilaahay ahayn? Maadan reerkayga iga soo kaxaysan? Meeshaan hooyadii uga fikiray ciraa iga soo baxday. Reerkaygii way ii dayriyeen. Saasaad ii gashay. Calacalkii wuu dhageystay oo markuu taleefankii dhamaystay miskoolkii uu taleefankii dabkii ka dhacay jaajarkii damay ayuu qolkiisii iska tegey. Gabadhiisa umushaad agseex.
Yaa.
Layma kala furinba, jawaabba layma siin.
Kool buu diray, uu kaa kacay, qolkii kale u seexda.
Inta taleefanka uu ku hadlayeyna anigu taleefanka waxaan ugu sheekeynayay calaacal. Maxaasaa iigu gelaysaa? Ilaahay maadan ka cabsanayn? Maa xaaskaagii ahayn? Reerkaygii baan kaaga soo go'ay. Wadadii ilaahay ogyaa kula soo maray. Xaq baan kugu leeyahay. Walaa Ibraahim badan baa suga taleefanka. Waxaa daldalayaa calaacal iyo cabaad.
Haye.
Cabdiqaadir wuu dhegeystay dhegeystay dhegeystay, jawaabi muusin haye iyo maya toonaya ma odhane. Markii taleefankiisuu iilaalay dabkii ka dambe qolkiisii buu iska tago iska jiirstay.
Haye.
Qolkiisii markuu iska tegay iska seexday. Cabdiqaadir oo aroortii kacayo cuntadii sameeyey, shaawarka iska soo marayo, cuntadii sameeyo, xaaladihii jeexjeexo. Waan marka waan yar faraxsan, waxaan is leeyahay ilaahay baa soo hadeeyo iminka xaqii garayo uu soo socda.
Haye.
Halkaa markay maraysee 40-kii markay gabadhii intay 40-ka ku jirtay, wiigiiba hal mar buu taleefanka iga soo wacay, iska waran igu dhahaa, ama laba jeer buu taleefanka iga soo wacaa. Cabdiqaadir, lootarigii baan xareeyey.
Laa xawla walaa quwata. Hablow, telefoonka ma qaban laydin? Ilaahay baa ku dhaariyey. Ninkaa maqanoo marka rabo bes ku soo wacaya. Faadumo, waxaanoo kale xitaa dee lama soo qaadatin, waa sanbaca dhaaftay. Aniga macadhad igu seexinaysa caawa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday anigaba saasaa dhiigu igu soo garaa idila kin kare. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa lootarigii baan xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey xaaladihii baa i jeexjeexay. Gabadhan layla qabo sidii loo koolkoolinayay baan rabaa. Waan aroortii baan kici kari waayey, canjeeladii baan dubi kari waayey, qadadii baan karin kari waayey, adduunkii waxba waan qaban kari waayey. Carruurtayda yareed hadday halkaa ordayso waan soo qabsan kari waayey.
Haye.
Islaantii markay igu tiraa dabeecadii baa iga luntay. Islaantii markay igu tiraada naa maxaa ku jiifiye, waxaan ku leeyahay igadaaso qayladaada, aniguba ma ka shaqayn karaya, u yeertay inantaad eedada u tahay, iyadaa dhowranaysa, anaad ifeedho jarinaysa. Cabdulqaadir islaantii anoo maalin kule anaad ifeedho jebinaysaa iyadaba u dirsa buu halkaa ka soo galay. Hooyaday baad saa ula hadlaysaa oo aad codkaaga codkeeda ka soro marinaysaa. Yaa ku yiri hooyaday codkaaga ha ka dheeraad codkeeda? Cabdiqaadir halkaa timaha intuu i qabtay ayuu dhulka madaxa iigu garaacay dhulka.
Uurna imse bilood baa tahay?
3 bilood.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
3 bilood dhulka madaxa igu garaacay. Dhulka markuu madaxa igu garaacay, islaantii war naga daa, war haynagu dilin, war dhiiggeeda hayna saarin buu yiri, hay dhaafto gur maba arki karo, arigeedaa idhiba. Markay ii ag marayso olol baa i hormara. Gurigan ha iga baxdo ama way dhiman ama way idhaafi.
Isagu hooyadii oo codka ku dallacday buu kugu dilay, adiguna hooyadaaba ninka ka soo dhacday. Ka warma.
Haa.
Abaalku kaas. Hee.
Cabdilqaadirow, intuu isoo jiiday albaabka iga saaray ayuu maryahaygii labadii direc ee shiidka ahaayey weliba uskaga intuu bacyar iigu soo xidhay buu iga soo daba tuuray. Albaabka hataa soo garaacday iska jir buu yiri.
U ku tuuraa?
Haa.
Haye.
Aniguunbaa og markaa in lootari aan xereeyo xaaladahan jexjexan, isaguna ma oga, islaantuna ma oga. Islaantu inaan isyeelyeelaya moodaysaa, in cidi ii timaadaba ma oga. Oo dhowrkii habeene taleefonka layga soo wacay xitaa war ma hayso iyada.
Haye.
Cabdilqaadirow, meel kasta way imadowdahay, xubin kasta wuu i go-an yahay, muruq kasta wuu i go-an yahay. Waan iska bacdi baan iska qaatay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Markaan in xoogaa ya socday ayaan waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed.
Haye.
Gabadhii baan la hadlay: walaal, gabadh Soomaaliyeed baa tahay? Haa walaal, tuulada Soomaali badanba ma joogto. Haa, ma joogto. Wejigayga markaa dee saa intuu timaha iga qabto dhulka madaxa iigu garaacay, halkan fooda meelahan oo dhan way madmadowdahay, jug baa igaga wada taala.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalay, waxaan doonayaa inaad i caawiso. Maxaa ku helay walaal? Maxaa ku dilay walaal? Ninkaygii baa saa ii soo galay, albaabkii buu iga soo tuuray, dharkaygana waa kan, carruurtaydiina waa igala hadhay, waana xanuunsanayaa, xaaladahaas ay jeexjeexay. Inantii way ilmaysa, way kaxaysay, gurigeedii bay i geysay. Gurigeedii markay i geysay waxay ku tiri walaal iska maydho, iska seexo, bal horta deg. Markaan iska seexday xoogaa dega madaxii dejistay, waxay igu tiri walaal ninka saa kuu galay. Ninkii baan sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxay noqotay qofkii u horreeyey aan ku nafiso. Saasuu sameeyey, halkaasaan ka soo raacay, safadii u horeysaan ku soo raacay. Markaan imi sidii layla dhaqmay in gabadh gurigii laygu dul keenay, gabadha aan u shaqeynayay. Marka waxay gabadha ka umushay keliyaata taleefonka iga soo wacay, lootrigan saa aan ku xereeyey, isoo dilay, isoo saaray, carruurtaydii igala hadhay, wixii baan uga sheekeeyey.
Haye.
Waxay igu tiri walaal ha ku noqon, kowdhe naag adag iska dhig.
Wadamo ku noqon lahayd Ma ogtahay kaasi noqosho ma lahayd.
Haa, waan ku noqon lahaa anigu gabadha waxaan
Ilaahay baa idinku dhaaray ninkaasi idinka hadduu xitaa dahab saa idin suulay ma ku noqon lahayd hablow? Dahab hadduu xitaa saa kaaga buuxinayo ma ku laaban lahaydeen? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Faadimoy, caawa bur iyo biyaa loo kala baxaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gabadhii waxay igu tiri walaal ninka ha ku noqon. Ee waxaa jirta xero qaxoonti baa jirta, xerada qaxoontigan ku geynayaa, halkaasaad iska gelaysaa. Halkaa markaad qaxoontiga gasho ayaa waxaad samaynaysaa qaxoontigaasaa lagaa qaadaya.
Haye.
Caruurtaada hadha u soo dacwoonaysaa, dadkaagaad u dacwoonaysaa, noloshaadaad hore u wadanaysaa. Reerka sidaa kuu galay saa kuu soo dilay ha ku noqon walaa.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga gabadh fiican baa heshay. Ilaahu tiradeeduna qaadataa.
Cabdilqaadirow, gabadha tan iyo isagu waa isku reer Qansax, aniguna reer Qurac baan ahay. Uma eegaya bay tiri ninkaas aniga inuu reer Qansax leeyahay, laakiin waxaan ku eegaya maadaamaad gabadh Soomaaliyeed sidan u dhiban tahay, anaa nooliga kaa bixinaya, xerada qaxoontigan ku geynaya, anigaa ku geynaya, isdhiib, iyagaa ku qaabilaya, isnabaradanay wejigaaga ku arkayaan. Waxaa laga yaabaa inaad berri markaad tagto wiiga dambeba Ilaahay kaaga soo qaado waddan ku qaato. Ha ku noqon.
Wejigaagu bedelan yahay markaa.
Wejigaygu haa, halkan koodkan wuu madow yahay, koodkan kale wuu madow yahay, labadaa gees buu dhulka iigu garaacay.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir, habeenkii markaan seexanay, habeenku xaq allow kala badhnaa baan gabadhii intaan iska hegay sidii tuug dacaskii gacanta ku soo qaatay albaabkii ka soo baxay.
Yaa.
Sidii tuugkii intaan gacmaha ku soo qaatay kabaha oon gabadhii iska eegay oon albaabkii aayar furay basaa isku se iyo qof igu dhegay oo kale oo ha tegin iyo odhanay oo kale saan uga tagaa ninkaygii iyo carruurtaydii.
Yaa.
Gurigii baan ku soo noqday. Xaq alla habeenku markuu kala badhnaaba albaabka ku soo garaacay.
Yaa, yaad ku garaacaysaa?
Ninkaygii, carruurtaydii iyo gurigii reerkaygii gurigii de layga qabay, gurigii laygu qabay de.
Ninkaaga u soo laabatay?
Haa, why not? Waa ninkaygii. Gurigii baan ku soo laabtay, albaabkii baan soo garaacay, odaygii baa iga furay. Waayo war waayo xilliga aabbo aniga Wuu iga furay. Acuudu billaahi min shaytaan, xaggaad aaday xilligaa ka timi? Adeer, xalay buu i dilo, wuu i saarayo. Gabadhaasaan u tegayo, gabadhaasaan guri halkaasaan tegayo, gurigiina waa haddana ii hayn weyday nafta inaan joogo, waan soo laabtay. Soo gal adeer, waxa dulliga misagaa ku dilay? Soo galayo caruurteydii iyo gabadh dumaashidee la jiifta baan soo galayo. Markay saa ay aragtay iska kacdo, iska baxday, qolkeedii aaday, caruurteedii baan la seexday. Aroortii markay salaadii mabaan seexanba, salaadii subax baan ilaashanay.
Guys, ma tuuraa? 3000 oo qofa ku joogtaan. Haddii wallaahi 1000 qof caawa qosolka taabata, Faadimoon tuuraya. Faadimo way lagaga dhigay.
Cabdilqaadirow, salaadii subax baan ilaashanayay. Allaahu akibartii eedaankii ugu horreysay baan kacay. Canjeeladii oo duban dabkii shiday, canjeeladii oon dubay, shaahii oo aan kariyey, adduunkii oon xaaqay, saa lugta u mariyey, masaxay, suuligii oon maydhay baa la soo toosay.
Yaa.
Adduunkii oon saa uga wada shaqeey oon kilingareeyey baa la soo toosay.
Iyadoo koodkiina kumadooyin baad guriga o dhan ka shaqaysaa.
Ha tuurinta iyo tuurta way isleeg tahaybe. Way rabaan sanbacadda, way rabaan. Adeer, waa ninkoodii. Dadkaasaad ku xiiqaysaa adigu.
Haye. Ilaahu idin barakeeyo. Haye.
Deetana haa, adduunkii oon kilin ka dhigay ayay soo kacay. Islaantii saasay ii eegtay, ma timi? Haa. Ma soo noqotay? Haa. Maasha Allah. Quraacdii baan diyaariyey, gabadhii reerkii baan quraac yar baa markaa loo sameyn jiray oo quraacdii loo sameyn jiray baan u sameeyey. Albaabkii baan u dhigay, gabadhii waa soo furtay, saasay u qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa, quraacdii bay iga qaadatay. In yar kadib weelkii bay ka soo saartay.
Ma ma ninkaagii iyo xaaskiisii oo quraac u geysay?
Xaaskiisii, haa. Caruurtaydii baa meesha joogta, Cabdilqaadir, caruurtayda saan uga tagaa? Xagaan ka aadaya? Midda kale ninkayga waan jeclahay.
Hmm.
Cabdilqaadir, weelkii quraacdii ay soo cuneen bay ii keentay. Quraacdii anigu aan dubay way iga dhamaatay, hambadii iyaga ka soo hadhay ayaan ku quraacday.
Yaa.
Cabdilqaadir, caawa dhiiggaa toos ugu karay. Yaa kulahaa. Dee gaaja ay haysa.
Ma hambadii Yaradii lagaa daba keenay iyo ninkaagaad ku quraacatay?
Ninkaygaan ku quraacday. Halkaas weelkii baan xalay, caruurteydii baan quraaciyey, weelkii baan xalay, halkii baan joogay, qadadii baan kariyey.
Faadimo hambo.
Laba casho markaan saa isku laba rogayo, Cabdiqaadir, markaan saa wax u cuno masuuligaan tegaya, waan soo celinaya xaalada ay jeexjeexay. Laba casho markaan ka shaqeeyey oon istiilay oo markaan cuntada karinayo maraan wejiga ku xidhanaya sanka si aan cuntadan iigu soo urin, ayaa maalintii dambe aan soo kici kari waayey. Ilaa anigu iskama keenkeenaya, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Islaantiiba barqadii baa la soo kacay oo markii la tukaday dib loo wada seexday, barqadii la soo kacay, mise gurigii dabba looma shiday.
Ilow jaariyadda jiiftee.
Haa, islaantii halkan ka qaylisay, waa maxay xilligaa dadka bilaa quraacda maad sheegtid tiraadid calay ma dubay karayo saakaanu kici lahayna. Islaantii oo qaylinaysa markuu maqlay buu halkaa ka soo galay. Maxaan guriga joogaa oo keliyaa tar laba casho, waa maalintii saddexaad. Wuu soo baxay isagoo ilna isku haya ilna kala hayo, macawistan saa tafta u haysta.
Haye.
Hooy, maxaad la qaylinaysaa? Xilligaa ismay quraacan, gaas baa nagu ana dhex yaalla, xilligan waan quraacan jirnay, hadday noo sheegi lahayd maxay noo hadoodilaysay, maxay noogu soo noqonaysay? Cabdilqaadir, waan jiifa anigu markaa, ma kici karayo xitaa, haloo dhan baaban tegayey, xaalada ay jeexjeexay, tacbaan baan ahay, qaylada islaanta waan maqlaya, xitaa islaanta intaan u tago ma odhan karayo hooy waan xanuunsanaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu soo qaatay bir, birahan daahyada lagu xidho bir ka mid ah oo jabtay ayuu halkaa ka soo qaatay.
Yaa.
Birtii buu igula yimi, waan jiifa, halkaa dhabarka ilaa iyo garabku igaga tahay. Waa noo jiiftaa, hooyaday baa halkan ka qaylinaysa. Qabashadii aan siri iska qabo buu gacanta halkaa dhudhunka qac iga siiyey.
Laa xawla walaa quwata. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gacantu kaa jabiyey.
Haa, nabarkii labaad ee gacantaan siri birtii iskaga dhigba, halkaa gacanta dhudhunkaa dheer baa jabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo dhow ice. Haye.
Thank you walaalo. Gacantii markay jabtay, gacanta xanuunkeeda ayaa nabarkan kale igu dhacayo oo dhan ka awood badnayd.
Haye. Guys, inantu way xanuunsanaysaa, laga maskixiyen. Sorry, samuurada ka dhiga. Waayo inan Soomaaliyeed oo saa loo dilayo. Marka hore ama khalad ha gasho ama wax kale ha gasho, laga naxaa. Anigu waa ka naxay horta. Wixii hadda ka dambeeya inantan la jira. Waayo waaba naxayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa dulinimo. Haye.
Cabdiqaadirow, odaygii baa soo kacay oo war maxaad gabadha ku sameynaysaayo meeshii halkan aan ku mantagay oo arag inaan mantagay gacantiisa ii laadlaado, de waa nin weyn oo garay oo uu ii kaxeeyo, dhakhtar buu ii geeyo, waa laysoo kabay.
Haye.
Gurigii markii laygu soo celiyey wuxuu leeyahay kadinka igama soo gasho, way iga furan tahay. Waan furay, naag iga furan misay guriga u soo geliyo ajaanabiga ah ma soo geli karto.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, waan iska dhaqaaqay. Albaabkii oon taaganahan gacantii oon kabanahan hoosta ku wata baan iska dhaqaaqay. Saan u socday waxaan u tegey gacantiina ay jabantay.
Gacantiina ku jaban tahay.
Waxaan u tegey gabadhii shalay igu lahayd walaal ninka ha ku noqon ee habeen barkii aan ka soo baxsaday albaabkii xitaa u furan aan ka imi baan kadinka ka istaagay.
Adoo uurkiina leh adeebta darnaa.
Haa. Markaasay igu tiri naabisinka maxaa ku helay, maxaa ku soo jebiyey? Markaasaan ku uri carruurtaydii walaal, waxaan sir carruurtaadii u tagoon seexan kari waayo, carruurtaydii baan u tegayo, waa kan uu isoo jebiyey, waa laysoo kab oo miyaad kaban tahay? Haa. Ma lagu soo jebiyey? Haa. Gabadhii fadhiga iiga kacday, fadhiiso, aniga mahalakaadii gelisay, meeshan waa khatar, tuugaa iisoo gey gaadhay, ilaahay baa ii miciino ii gargaaray, nin ilama joogo, hadday tuuga habeenkii iisoo geli lahayd ka waran, bal qorshiya waxaad samaysay baa iminka dhaawacagaagana ka weyne, bal iska fadhiiso. Islaan gabadhii fadhiisisay, cuntay isiisay, biyo isiisay, waxbay isiisay. Waxay igu tiri gaari baan soo kareynayaa, galabtaan ku kaxaynaya, UN-tan ku geynaya, caawa maba seexatidba. Waxay ka baqaysaa inaan sidii caawa kale soo baxsado.
Haye.
Cabdiqaadir way i kaxaysay, waxay i geysay UNT bay i geysay, way uga sheekaysay dhibaatada hayse, carruurteydii laygala hadhay, inaa hadda loo tariyar leeyahay, akhlaaq xun, inaa gacantan ka jabanahay, in intaasoo nabargu jidhkayga ku yaalaan oo kale, birtii dee meel kasta uu igu jaray. Wixii bay i tustay, wixii baa layga qoray, obigii baa layga qoray, wixii baa lay diiwaan geliyay, carruurteydii waa lay qaabilay, teendho yar baa lay siiyey. Halkii haddaan joogo Cabdiqaadir oo mar kasta waxaan ka fikirayaa ninkaygii.
Yaa.
Waayo waa iminka waan ku noqon lahaa oo gabadhan maa yeeleen meeshii i geysay xitaa waan ka soo tegi lahaa, laakiin iminka wuu i furay.
Laa xawla walaa
Cabdiqaadir oo halkii baan joogaa, carruurtaydii, ninkaygii, labadaas iyo fikirka iigu weyn iyo warwarka iigu weyn. Dhakhtarka meeshaan tagaa markaas.
Maaha ii soo gafuur weynaanoo nin beele.
Eh,
Marna gaadhi ma ka dhacda? Hay odhan maye.
May, weligay gaadhi kamaan dhicin.
Awr ma kugu durduriye awr?
May walaalo.
Markii lagu dhalay ma lagugu eedaamo dhibka? Allahu akbar.
Ha ha haa, waa laygu eedaamay.
Dawooyin maad qaadataa kaniino?
May, wax dawooyina ma qaato.
Walaa caadi ma tihid oo kaama naxo mar dambe. Inkaari kugu dhicdina kuma dhihi karee ku soco.
Cabdiqaadir oo dhakhtarka marka la wax lagu dhaha depression baa ku haya, maxaad ka fikiraysaa, maxaa kugu dhacay, ma problemkaa ku haya, waraaqahayga oo dhan waxa lagu soo qoraa in depression i hayo, inaan isku buuqsanahay, inaan u baahanahay dhakhtarka la hadalka, inaan gargaar degdega u baahanahay. Waxaygaba UN way haysaa, halkaasay kala socotaa.
Hee.
2 bilood keliyaata ayaa UNT ku jira Cabdilqaadir oo waa lay qaatay, waa lay qaatay, xagaa layga dejiyey, wadankee i soo dhaweynaya, wadankee i raba?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Wadankee baa i raba?
Cid soo dhaweynaysa maa jirta? Qoftan cid soo dhaweynaysa maa jirta? Walee kuma soo dhaweeye aniga. Intee lagu geeyey?
USA way soo qoreen, iyaga ay qaatayba mar hore ay qaateen weygoodba waxa dhaawacan iyo waxa dhaamajan iyo Maraykanku baa urursaday.
USA Macaa kuwa la koolaynaya tage. Ku soco.
Een, Maraykanka la geeyey Cabdilqaadirow, markaan wax yar joogana waxaan umulay inan saddexaad. Laba wiil baa wadankii ii joogay. Wiil saddexaad baan umulay Cabdiqaadirow. Markaanan intaanan umulin markii saa lay geeyey taleefankiisii baa soo wacay.
Yaa.
Gidaarkan ka soo wacay.
Yaad wacday?
Ninkaygii. Ku darso weli faamilkaygii war kama hayo, xidhiirna lama lihi.
Yaa haye.
Cabdiqaadir waan soo wacay, taleefankii baan ka soo wacay, wuu iga qabtay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Markaa taleefankaan ka wacaya waa taleefanka gidaarka weeyaan. Taleefanka asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal hebel ii waran? Waan fiicane, waa qofma?
Waa heblaayo. Naa heblaayo leyn, maxaad rabtaa? Walaal, waxaan tegey qaxoontigaa la iga qaaday, Maraykan baa joogaa, iminkana xaamilaan ahay, caruurtaydii ka waran? Ma xagaad joogtaa baa tiri? Maraykanka. Caruurtayda, caruurtaadu way fiican tahay. Ee ma xaamilaa tahay? Haa. Ma uur baad lahayd waagi? Haa, uur baan lahaa. Okay, waayahay, caruurtaadina way fiican tahay, way ladan tahay. Maxaad iminka rabtay? Walaal, waxaan doonayaa inta aanan dhalin. Eyga xitaa Cabdiqaadir buu ku dhacay, isagoo xanaaqsan yihiin. Walaal, waxaan doonayaa inta aanan xanaaq, inta aanan umulin inaad igu noqoto, caruurteennii haysano, iminka kaa soo fogaaday, ee rajactu tiraahdo, xaaladda aan dejino. Adiguna waan xanaaqsanad, aniguna waan xanuunsanayay, igamay ahayn. Marka waxaan doonayaa walaa inaan isku laabano. Wuxuu igu yidhi, waan ka soo fikerayaa, goormaad ku beegantaad dhalaysaa? Waxaan ku uri waxba imay hadhay, wax yar baa ii hadhay, dhowr wiig. Waan ka soo fikerayaa buu igu yidhi, waxaad ila soo hadashaa maanta soo waa maxay, waa maalin heblaayo, maalin heblaayada ku xigta ila soo hadal. Waaya, maalin heblaayadii ku xigtay waxay ila tahay, Cabdulqaadirow, maalin heblaayadii ku xigtay waxay ila tahay bil miyaa sugi karaya? Talow ma soo qaadanaya go'aankii? Talow muxuu ka odhan doonaa? Talow ma yeelayaa? Talow ma diidayaa? Cabdulqaadir, maantii baa waqtigii baa la gaadhay. Waxaan tegay meeshii, waan la hadlay. Ii waran hebel, maxaad war haysaa? Go'aan maxaa soo gaadhay? Caruurteena ka fikir, aniga hay eegin, inamadeena yaranaa mustaqbal u samaysano, ilmaha hadda dhalan doona, jacaylkayga hore ii qiime, buugga naxariista iyo fur. Weli jawaabtiisii maan weydiin, calaacal baan ka horgey. Waxaan ka baqayaa wadnuhu ileeyahay armuu yiraahdaa negative ku siiya. Markaan saacad calaacalayay, maad maqlaysaan waxa dhacaya?
Ma Cadhaa bay haysaa, guys.
Saacad markaan
Ilaahay baa idinku dhaariyay, imise cadha haysaa? Imise sideeda madaxu qarxaya? Qosolka taabta inta sideeda cadhaysanay, naftaaba iga baxsanba. Ku soco.
Saacad markaan u calaacalayay, wuxuu igu yiri waxaan sameynayaa, waan kugu laabanayaa carruurta dartood. Gabadh wanaagsan baa tahay oo dhaqmaata rabta.
Yaa waan kugu laabanaya carruurta dartooda.
Caruurta dartood, haa, maadaamaad buugga naxariista
America dartiis. America is not easy.
Caruurta dartood baan kugu laabanayaa, maadaama aad reerkiinii mala hadashay. May, reerkayga weli lama hadlin. Waa khasab inaan aabaha u sheego inaan kala tagnay oo rajactu ku odhanayo. Aabana anaa la hadlaya. Adiguna gabadh wanaagsan baa tahay oo dhaqmaati rabta oo reerkeeda dhaqanaysa. Gabadhu inay dhaqan rabto waxa lagu gartaa waa noocaaga oo kale. Gabadh dhaqmaati rabtaa tahay, reerkeeda dhaqanaysa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Marka waan sameynayaa.
Haye.
Alla waad mahadsan tahay, waan kugu ogaa, weligeyba waan ku jeclaa, ninkaygii baad ahayd, Ilaahayga ma kaa qaado. Hebel ka waran? Hebel habeenkii ma seexdaa? Hebel habeenkii ma seexdaa? Hebel caanaha ma cabaa? Hebel cuntada ma cunaa? Waxaan u weydiinaya hadalkiisaan rabaa inuu sii dheeraado.
Hadalkiisaad rabtaa waad dhegeysanaysaa.
Aan rabaa uun dhegeysanaya inuu sii dheeraado.
Markaa Faatma saa wax ma ku raqayaa? Saas ma xaad ma ku kacsan tahay?
Waan dubaax Waan dubaaxinayaa, ta gacmaha iyo ta laguhuba way kacsan yihiin.
Adkaatay.
Cabdulqaadir, waxaan ku idhaahdaa hebel ka waran? Hebel habeenkii ma seexdaa? Wuu gelgelan jiray, imika gelgelashadii ma iska daayay? Hebel caanaha ma cabaa? Hebel yaa la seexda hadeer? Xagay joogaan? Ahaa, ka waran gabadhaadii, xaaskaagii ka waran? Maxay dambe kuu dhashay? Inantii reed ma socotaa? Maxaa u bixisay? Waxaasaan weydiinaya.
Maxaa iskiisi kale xitaa ka horeysanaysaa?
Waan ka wareysanaya hadalkiisu inuu sii dheeraado, hadalka aanu iisoo koobin. Isagu hadalka uu soo koobaya. Qofku markuu kula sheekeysanayo waa inuu qof dee furfuro hadalka oo kula sheekaysto. Laakiin wixii aan weydiiyey uun hadduu iga jawaabo, hadalkii baa soo koobmaya. Codkiisana waan rabaayo, oon baan u qabaa. Marka maadaamaan rabo inaan codkiisa sii dhegeysto, waa inaan xaaskiisa ka wareysto, farxadooda ka wareysto, cuntada inay sidii wada cunaan ka wareysto, gurigii hadda yaa ka shaqeeya, gabadhii uur dambe ma kugu yeelatay, soo iskuma faraxsanidin, taleefanka saa ukaa qabo. Waa inaan wax dee maala yacni weydiiyo si codku u sii dheeraado.
Hablow, hablow, ninkaaga ma ka wareysan lahayd? Gabadhaadii kale ka waran? Ma qaniintaa? Ma kool baad ka wacdaa? Cuntada ma wada cuntaan? Waxaa ma weydiin lahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Goorma sano baabaadeen? Goorma sidan Show cidlan ka fadhiyaa waxaanoo nimce la kala qaybsanayo. Hooyadiina waa ii ducaysay. Cidlana waa ka fadhiyaa nimcooyinka qaar. Ku soco, Faadimoy.
Cabdiqaadir, waan soo waxa la gaadhay, aabahay buu la hadlay, wuxuu yiri gabadhii waan kala tagnay, iminkana waxaan doonayaa inaan isku noqono, rajacatu nidhaahno, waayo weli nidhaahno, waayo weli may dhalin, ciddadiina maysan ka bixin. Intaasoo bilood baan kala maqanahay, se markaa inantii waxaan doonayaa inaan ku laabto oo rajacatu idhaahdo. Waayahay buu yiri, markhaatiyadii baa qabsadayo, rajactudii baa dhacday. Rajactudii markay dhacday, xoogaa aan joogay, ilmihii waan soo umulay. Ilmihii markaan soo umulay, inaan soo umulay, waan la soo hadlay, waan faraxsanahay maanta inan baan kuu soo umulay. Waxaan u bixiyey magaca aabaha baan u bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, magacii aabihiisaan u bixiyey. Magacii aabaha baan u bixiyey. Wal waa ina yaroo kuu eeg siduu kuugu eegyahay, siduu u qurux badan yahay. Haa, maasha Allah, mu qurux badan yahay? Haa, waa yahay. Sawirka emailka igu soo dir, ilmaha sawirkiisa ima dhaho, wax kale ima sii weydiiyo, anigunbaa qodqoda. Anigunbaa qodqoda, anigunbaa faga, anigunbaa bahalkeeya, anigunbaa xaggan kaga hadal kaga juqeeya, xaggan hadal kale kaga juqeeya, anigunbaa wax wada.
Hey, lacag ma u dirtaa?
Waan u bilaabayaa, laakiin weli umaan bilaabin, oo anigii baa markaa qaxoonti ahaayo, markaa imi oo haddana markaa umulay oo markaa waxba maan hayn, laakiin way soo socotaa, hayga degdeg.
Sheekada intii ugu darnayd ba soo socota.
Haa, intii ugu adkeyd baa hadhay.
Beelasha xidha hadda la
Beelasha xidha, qab shaahna soo qaata, kiniinka madaxana ha iska ilaabina.